Innaga inay mataqaanaaye midba meel ku xirtaan wey nooma doodayaan. Anaga danteenna kama shaqaynayaan. Innaga danteennu waa Soomaaliya mida, danteenna Soomaaliya midana kama shaqaynayaan. Innagay isku keen adeegsanayaan, innagay qabiil qabiil isugu keen dhufanayaan, innagay reer reer madaxa isugu keen gelinayaan. Innaguu rabaa mid kasta ajandaha shisheeye ee uu wato inaan qabiil ahaan ugu taageero. Wuxuu waa ajande, wuxuu waa babatis, waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Waxa mid kasta wuxuu rabaa marka waxa loo dhiibay inaan qabiil ahaan ugu difaaco. Ilaan aniga cudur baan qabaa kansar ah oo si kale aan iga baxayn. Abshir Bacadle wuxuu yidhi cudurka qabyaalada Soomaalida waxa ka daran jahanamaan arkay buu dhahay. Jahanamaan la sameeyey, wax ka daran jahanamaan arkay buu yidhi. Wuxuu rabaa siyaasi kastoo aniga aan isku reernahay ajandahan uu wato ee shisheeye inaan u difaaco oo qabiil ahaan ugu difaaco. Kan kalena saasuu wataa. Marka ma anigu ma ajanda aanan lahayn baan difaacaa? Marka mabalihiye waxaan leeyahay aan ku dhinto, kumanaan ha iga naafowdo, ha iga burburto. Waxaan anigu leeyahay oo maskaxdayda aan ka tashaday wuxuuba malihi. Anigu ajandahan malihi, ma keensan, maamul goboleed ma keensan, dowladda Xamar ka jirta anigu ma keensan. Wuxuu waa mashruuc laygu dul sameeyey, waana waxa laygu talagalay. Xal anigu garan mayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee fiyow maantay qaabka la inoo burburiyey iyo xaaladda aynu ku sugannahay waa ujeednaa. Ogaadana, mashruuc kasta oo soconaya wax hal mar iska burburay ma aha, wax hal mar iska fayoobaadana ma aha. Inaynu horta intaa maanka ku hayno burburka Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya laga takhaluso oo maanta aan saan u ekaano, 78-dii bay soo bilaabatay, hal sano kadib dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Qorshayaasha maanta inoo dhisan wax hal mar mug iska soo yiri ma aha, waa wax step by step ah. Sidaas si lamida waxaa loo baahan yahay si isbeddelka aynu sugayno 20 sano ama 15 sano kadib uu u miro dhalo, inaynu hadda waqti inagama tegin aynu samayno. Haddii qaranka Soomaaliyeed inuu maantay saan u ekaada laga shaqeeyey 78-dii, waa inaynu inagu 2025 ka shaqeyno, dhalinyaro oy, sida ay Soomaaliya u ekaan doonto 30 sano kadib. War intaas ma xun tahay? War intaas ma dhibaataha? Maya. Waa inaynu hadda ka shaqeyno, waa inaynu hadda hawshaas galno, waa inaynu hadda qorshahaas fulino, waa inaynu hadda shaqadaas qabanno, waa inaynu unugyo isku xirno, waa inaynu network samayno. Nin walbow oo Soomaaliyeedow, haddii aad ku dhex milantay xataa shaqooyinkii dalkan ka socday, cudurdaar baad leedahay. Walaal, shaqadii 30 iyo 40 sano dalkan ka socotay waxba kuma aadan lahayn. Hal shaqa oo meeshaas ka socotay adiga aad lahayd ama ajanda adiga aad lahayd ma jirin. Hadda dantaada u soo jeeso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuuru raxiim. Ilaahay u soo laabo, dalkaagana badbaadso. Iska ilo waxaan lagugu akriyay, iska ilo, waa been walaal, waa been. Markhaati waxaa ka tihiin kuwii la yidhi waad goosanaysaan, maanta xaaladda haysato Oramadii baa qabsatay, waa ujeedaa. Maalin dhowit waxyaabihii igu naxdinta badnaa ee aan ka walwalay waxay ahaayeen Somaliland hadda waxay leedahay waxaan nahay dal Soomaaliyaan ka go'nay, Ingiriis baa dhulkana siiyey, soo ma lahaa? 30 sane, 40 sane kadib waxaa ii muuqatay Somaliland dadka jooga oo leh annagu kama tirsanin kililka Oromada, oo dhulkii inta la qaatay Oromadii ay tiri annagaa leh. Ee waxaan ahayn mataqaanaayey Ingiriiska xornimona siiyo dal Soomaaliya la oran jiray baan 91-dii ka goosanay, sanadkuna waa 2040-ka. Waxayna markaas leeyihiin walaal annagu kama tirsanin kililka Oromada. Oromadii intay lafaciisa soo jirtay oo u bara timaaday oo Boorama qabsatay bay Berbere iyo Saylac saa isugu fidisay. Markaasa dadka halkaas jooga waxay leeyihiin war annagu Soomaali baan nahay, dal baan ahayn, Soomaaliyaan ka go'nay, kililka Oromada kama tirsanin bay ku hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xanuunkaasaan ku riyooday oo wallaahi ilaah baan ku dhaartay qaabka wax ku socdaan marka arkay. Marka waxaan leeyahay walaalkayga Soomaaliyeedow, ama Hargeysa joog, ama Burco joog, ama Berbere joog, ama Boosaaso ko joog, ama Muqdisho joog, ama mataqaanaaye Mooyaale iyo mataqaanaaye Garbaciisa joog, walaala qorshahan adigu malaha maada lahay. Walaala waa laguu soo dhiibay, walaala qub. Waan ogahay inaysan hal habeen kaaga qubmayn, laakiinse insha Allah annagoo golayaal baan furi doonaa, hawshaas waan ka shaqayn doonaa.
Hadda waxaa isla qiraynaa wixii 34-tii sano dalkan ka jiray maanaan lahayn. 34-ta sano inay Soomaaliya saas u ekaato, 78-dii baa laga shaqeeyey, waana dowlada shisheeyana ka shaqeeyey, quwada shisheeyana ka shaqeeyey. Badbaadadeenna waxay ku jirtaa maarka iyo sharafteenna iyo gobonnimadeenna waxay ku jirtaa, walaala, intaynu oromayoobi lahayn ama balaayo kale ayna qabsan lahayn, aynu hadda shaqo adag qabanno, aynu hadda dalkeenna xaaladaas ku jira aynu ka shaqayno step by step. Dhalinyaroy, cuqaalow, waxgaradow, war waa in connection la sameeyo, silsilad chains oo isku xiran waa in la sameeyo. Maalinba meel ha joogto, ha dhuuxayno. Waxaan idiin ballan qaadayaa in haddaynu hadda qorsho ballaaran oo qaran la imaano oo dalkeenna aynu ku badbaadinayno, ama qowmiyadeed, xataa haddaynu siyaasad ku kala tagnay, qowmiyadeed aynu la imaano, walaal, waynu badbaadaynaa. Waxa dhexdeennana waan ka heshiinaynaa. Carab iyo ilkaa isugu dhow iyana way isqaniinaan. 120 sano iyo 400 oo sano oo ka horreysay ayay qowmiyadda Oromada ku qaadatay inay Etoobiya ka saaraan saameyntii Tigreega iyo Amxaarada oo xaqiiqo ah. Qowmiyadaha Itoobiyaanka laftigooda waxaa ka dhexeeya loolan xukunka, dhaqaalaha iyo ciidanka ay isku hayaan. Amxaaradu waxay ahayd qowmiyadihii ugu waktiga dheeraa dalkan soo xukumay. Tigreeguna xilliyada qaar uu xukumayay, walow 30-kii sano ee TPLF uu haystay. Haddana waxaan kuu caddaynayaa, walaalle, 300 oo sano oo ka horreysay iyo 120-kii sano ee u dambeeyey ayay qowmiyadda Oromada ku qaadatay in ay xukunka ugu sarreeya gaaraan. Waa time, waa sax, laakiinse mabda iyo aragti bay arrintaasi ku gaareen. Sidaas si lamida waxaa loo baahan yahay intaynu oromiyoobi lahayn ama qowmiyado kale ina qabsan lahaayeen, inaynu Soomaaliya wixii caqli leh oo damiir leh inaynu fadhiga ka kacno oo dalkeenna badbaadsano. Kumanaan sanana ha qaadatay, waa inaan magacan aynu difaacno, deegaankeenna aynu difaacno. Waa xaqiiqa rasmi ah. Haddii kale badweyn bay ku dhex dhici doonaa, xaalad adag baynu geli doonaa, Kurdi baynu noqon doonaa aakhirkana. Kurdi ma maqli jirtay? Kurdiyiintii ma maqli jirtay? Wallahi tabtaasaynu noqon doonaa. Cadcad baa la inoo jaray, cadcad baa la inoo jaraya. Waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabeynaya, fadhiga ka kaca Soomaaliyey, Soomaaliya, fadhiga ka kaca. Shaqada ugu horeysa miidiyaha laga bilaabo, wacyigelin dadka. Horta waa in la wacyigeliyo. War wixii caqli loo dhalinyaro ka kaca meesha, war odayaalow ka kaca, war cuqaalow ka kaca. Wacyigelin waa in la sameeyo, wacyigelin guud oo ballaaran waa in la sameeyo. 5 sano wacyigelin hadday helaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wallaahi billahi tolahi gacmaha la isqabsanaya. Waxaa inoo xigta 5 sano oo aynu ku samayno difaaca, aynu ku samaynayno qarannimada dalka. Time baynu samaysana, time table. 5 sano keliya haddaynu min waqooyi ilaa iyo meel kasta aynu wacyigelino oo aynu shaqo adag qabano, 5 sano kadibna waddanka 10 sanaaba lagu qaban karaa Soomaaliya o dhan oo shaqo adag lagu qaban karaa. Waa ogahay maanta dhibaatooyinka ina haysata, baahida waa laynoo sameeyey. Dhibta maanta ina haysata in qofka uusan shaqo qaban karin hadduusan dhaqaale haysan way jirtaa. Akoomaynu furanaynaa, lacagta laguu sheegay waa kumi kumi lagu daray, dhaqaalaynu dhexdeena aynu samaysanayna. War ma Eritreyankaynu ka liidanaa? War waa 6 milyan, wallahi waa 6 milyan, dhowr iyo 20 milyan. Soomaalida 40 milyan kama badna. Maskaxdoodii baa waxaa laga dhaadhiciyay 20 milyan, waana lagu shubay 20 milyan wey Soomaaliya. Wallahi baynaan 50 milyan ka yareen, Ilaah iyo kitaab. War 6 milyan oo qurba joog iyo qolqol joogba taageersan weeye Isiyaas Afwarki, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah. Ha cunaqabatayn bay dunidu saartay. Maxaa ka galay duni? Halkoodaasay joogaan, ciidanka ugu adagna waa leeyihiin. 120 milyan bayna sanka kaga toleen oo baddoodii ka haystaan. Inagoo istaraatiijiyaddaa ku naalna oo baddaas Afrika ugu dheer haysana, inaynu xaaladan ku jirno, walaala, waa waxa inaga maskaxdeena nalaga dhaadhiciyey weeye, brain washna lagu sameeyey. Wuxuu hal mar iskama dhicina, maalinba meel bay joogtay. Hadda aynu bedelna marka, haddaynu wixii fahnay, hadda aynu falankeeda qabanna, saynu u tirtiri lahayn boogahaas, u dhayi lahayn. Aad baan idin salaamaya.